Ninka la yidhahda Cali Saki waa nin Oromo, anaa soo koriyo, Soomaalida ku dhaxayn jiray. Waa Cali Saki nin Isaaqi maa, nin reer Hargeysa ma aha, ma garatay? Dadku waa is yaqaanaa. Marka kaas horta Soomaalida yay u fahmin nin Soomaali oo Isaaq oo reer Hargeysa yay u fahmin, ninkaas waa nin Oromo ah, ma garatay?
Sax.
Maxaa kuu soo heray Aamin Yare? Aamin Yare nin fiicanaa dhalay oo aabbihiis waa nin Jareer Weyn oo reer Shabeelle ah. Aabbihiis nin fiican u ahay, hooyadiisna reer Koonfur Galbeed waaye. Hunguriyaa qaaday oo Hargeysidaasoo muddo soo jiray. Marka xataa $50 lagu siiyey asigana heesta. Macnaha nin tubaraac iyo dhuuni raac iyo macnaha ay ku qabatay waaye.
Muuse Biixiyaa ka dhex hadle.
Macnaha maya, macnaha ninkaas waa nin la kireystay oo hunguri uu qaaday. Marka Soomaalida waxaan ka raaligelinayaa, Koonfur iyo waqooyi waa isku duuban yihiin. Midnimada Soomaaliya waa lagama maarmaan. Muqdisho iyo Hargeysa u haray calanka noo muuqda. Marka Soomaalida waxaan ka raaligelinayaa wararkaas oo heesahooda, heesahaas oo dhagahooda ku soo dhacday oo heesahaas wasaqda ahaan ka raaligelinayaa Soomaalida dhammaan, Koonfur iyo waqooyi. Ninka waa Oroma, Isaaq ma aha, Hargeysa ma aha Cali Saki.
Waa lagu qalday.
Waa lagu qalday.
Warkaas meel dheer.
Qaldin. Aamin Yarana hunguriyaa qaaday, $50 la siiyey, $50 oo Hargeysa joogtana macnaha oo u xeshay.
Heesta Hargeysa ee soo qaatay Xamar waxaa nooga ron Amxaaro, maxaa ka leedahay?
Hargeysa aan la nabin. Hargeysa sooma qaadin. Ninka soo qaaday waxaa la yidhaahdaa laba wiil waaye. Nin waxaa la yidhahdaa Cali Saki. Cali Saki anaa soo koriyey, waa nin Oromo ah, ma garatay?
Sax. Ma hubtaa warkaas?
Anigaa kaa huba, anigaa soo koriyey Cali Saki isagoo yar, anigaa soo meel gaarsiiyey. Waa nin Oromo.
Abwaana, heerkan adaa gaarsiismay aniga.
Haa, Oromo dhalad waaye ninkaas. Macnaha Hargeysa iyo meelahaas hadduu iska tegey. Kaas marka waxaan ka raaligelinayaa Soomaalida. Koonfur iyo waqooyi. Midnimada Soomaaliya waa lagama maarmaan.
Aamin Yar maxaa ka leedahay?
Aamin Yara aan kuu sheegay. Aamin Yara horta waa wiil Jareer Weyne ah oo reer Shabeelle ah. Marka maadaama reer Shabeelle uu yahay, habar reer Koonfur Galbeed waa dhashay. Asaga dhuuna qaatou noqday oo $50 lagu siinaa la yidhi. Heestaas sidaasuu ku galay asaga. $50 oo dalkiisa iyo dadkiisa u caayay, anigaa ka raaligelinaya. Aabihiis nin qaymo badan uu hay, anigaa ka raaligelinaya.
Oo reer Shabeelle.
Haa, aabihiis nin reer Shabeelle oo nin fiican u hay. Soomaalida marka anigaa ka raaligelinaya.
Cali Saki Aabihiis iyo hooyadiis ma taqaanaa?
Oromo, Oromo dhashay waaye. Oromo, Oromo dhashay waaye Cali Saki.
Laftii nagaa waaye.
Lafti nagaa.
Hanoo dhiibin.
Hanoo dhiibin waaye kaas, ma garatay? Marka
Ninkaas marka maxaa fari lahayd ninkaas oo fariin Cali Saki?
Cali Saki.
Falkoo ku socdo maxaa fariin ugu fari lahayd?
Waxaan u sheegayaa Cali Saki waa iska tegayaa, Oromadiisa u aadayaa.
Kow.
Ninkaas nin Soomaali maaha, Oromadiisa uu iska aadayaa, waa nin iska warwareega. Marka af Soomaaligana barti waay. Af Soomaaliga uu bartay Cali Saki.
Hadda Hadhow guursaday, laakiin naag Oromo guursaday.
Naag Oromo uu guursaday, waa ciddiisoo dhammaan la yaqaana Cali Saki. Adi ana iweydi, anaa baa dhinac ka soo koriyaan ku yidhi Cali Saki waa nin Oromo ah waaye. Oromo, Oromo dhashay waaye.
Ninka maqaayadda u shidaya mataqaanaa marka Cali Saki? Amiira waa miya?
Aamin Yara asigana waa nin.
Anaga kaasaa dhalnay, kaas maxaa ka leenahay?
Kaasaan dhalnay, dhibkow kaas geystay Soomaalida anaa ka raaligelinaya. Aabbihiis madaxiis ku qaatay, aabbihiisaa nin fiican oo reer Shabeellaha. Ma garateen?
Sax.
Marka Aamin Yar wuxuu sameeyey, Soomaali weyn, Koonfur iyo waqooyi, raalli ka ahaada.
Hal gabay ku tur oo heestaas jawaabteeda eh.
Waxa waaya Muqdisho iyo Hargeysa u haray calanka noo muuqda, ayagoo mataane a mar ay maamul yeeshteen. Midnimada Soomaaliya waa lagama maarmaan. Madaqad yaraan nahay dunida meel yar uga taalla, mitir waxaan u leennahayna waa 3000 mayl. Madmadowga nagadaaya iyo midabyo kala sooca. Waxaa waaye dadka madmadowga wada cunugaa waaba anigaa ka raaligeli Soomaalida. Aamin Yare maadaama uu nin iska $50 u xeshay ou yahay, anaa Soomaalida ka raaligeliya. Cali Sakina dalkiisaa loo dirayaaba.
Waddanka waa laga
Waddankaa laga saaraya, waa la musaafurinayaa.
Marka midaa ku weydiinaa.
Haye.
Heestan hadda wax badanay dhalisay oo dood eh, doodday dhalisay waxaa ka mid ah Soomaaliya waxaa nooga roon Oromo.
Sagaaro bad ku kaadis waa ninka sidaa yidhi. Waa sagaaro bad ku kaadis.
Wabillahi tawfiiq.
Cali Saki waa nin Oromo, anaa soo koriyo, Soomaalida ku dhaxayn jiray. Waa Cali Saki nin Isaaqi maa, nin reer Hargeysa ma aha, ma garatay? Dadku waa is yaqaanaa. Marka kaas horta Soomaalida yay u fahmin nin Soomaali oo Isaaq oo reer Hargeysa yay u fahmin, ninkaas waa nin Oromo ah, ma garatay? Maxaa kuu soo heray Aamin Yare? Aamin Yare nin fiicanaa dhalay oo aabbihiis waa nin Jareer Weyn oo reer Shabeelle ah. Aabbihiis nin fiican u ahay, hooyadiisna reer Koonfur Galbeed waaye. Hunguriyaa qaaday oo Hargeysidaasoo muddo soo jiray. Marka xataa $50 lagu siiyey asigana heesta.
Macnaha nin tubaraac iyo dhuuni raac iyo macnaha ay ku qabatay waaye.
Muuse Biixiyaa ka dhex hadle.
Macnaha maya, macnaha ninkaas waa nin la kireystay oo hunguri uu qaaday. Marka Soomaalida waxaan ka raaligelinayaa, Koonfur iyo waqooyi waa isku duuban yihiin. Midnimada Soomaaliya waa lagama maarmaan. Muqdisho iyo Hargeysa u haray calanka noo muuqda. Marka Soomaalida waxaan ka raaligelinayaa wararkaas oo heesahooda, heesahaas oo dhagahooda ku soo dhacday oo heesahaas wasaqda ahaan ka raaligelinayaa Soomaalida dhammaan, Koonfur iyo waqooyi. Ninka waa Oroma, Isaaq ma aha, Hargeysa maaha, Cali Saki.